Waxaa burburtay xabajoojintii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo saacadihii u dambeeyey ay duqeymaha cirka dib u bilaabmeen. Maraykanka ayaa xalay bilaabay daandaansi uu weerar kugu qaadayo gudaha Iiraan, waxaana islamarkiiba jawaab ka bixiyey weerarkaasi Iiraan oo aad moodo in ay ka joogtay yaa ku bilaabo sheekada oo ay horeyba usii diyaarsaneed. Waxa ay bilowday qaybintii gantaalada ee gudaha Khaliijka, waxayna taaliisha geersiisay garoonka diyaaradda caalamiga ee Kuwait, kaasi oo ay warbaahinta sheegtay in lagu bartilmaameysaday diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaallo, islamarkaana Iiraan ay ku tiri qaybintii ayaa bilaabatay, intaasi ayaad qayb ahaan u yeelateen ee naga hooya idinkuna. Kadibna waxaa afka furtay hay-adda duulista rayidka Kuwait, xaqiijisayna in mid ka mid ah dhismayaasha rayidka lagu dhuftay weeraradaasi, taasi oo sababtay dhaawacyo iyo burbur xooggan oo soo gaaray qaybo ka mid ah xarumaha garoonka. Mas-uuliyiinta Kuwait ayaa sheegay in si degdeg ah loo howlgeliyey qorshaha xaaladaha degdega ah, waxaana la hakiyey dhammaan duulimaadyadii ka bixi jiray garoonka, halka qaar kale loo weeciyey garoomo kale si loo xaqiijiyo badbaadinta rikaabka iyo shaqaalaha. Dhanka kale, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM ayaa ku dhawaaqay weeraro badan oo Iiraan ay ku bartilmaameedsatay dalalka ku yaala gobolka. Sida talisku uu sheegay, gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka mid ah taaliyiishii ay qaybinaysay ayaa lagu guulaystay in la qabto ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedkooda. Sidoo kale, dowladda Baxrayn ayaa sheegtay in taaliishii ay rushaynaysay Iiraan qaybteeda ay aragtay, islamarkaana ay ka hortageen, laakiin saddex gantaal iyo qaar diyaarado aan duuliyo lahayn lagu bartilmaameysaday goobo rayid ah. Dhinaca xadka waqooyi ee Israa'il, sariga digniinta ayaa laga maqlay magaalooyinka Almunara iyo Kiryat Shmona kadib markii la sheegay in gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn laga soo riday dhanka Lubnaan. Xaaladani ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay dadaalada diblomaasiyadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa muujisay walaac xoogan oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, iyada oo sheegtay in dib u soo noqoshada dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca aysan dani ugu jirin dhinacyada. Shiinaha ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada in la sii wado wadahadallada u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey. Haddaba wixii ka soo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagayaa, balse like saar muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, channelkeena kusoo biir. Mahadsanid.